Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar labaad Man Academy Technology. Course-kan aynu ku guda jirnay wuxuu ahaa course-ka loo yaqaano Basic Computer ambaba xirfadda barashada computerka. Waxa aynu soo qaadanay software ka mid ah waxaa loo yaqaano Microsoft Office. Maanta waxa aynu ku qaadan doonaa casharkeenan 24aad waxaa loo yaqaano Publisher. Haddaba sidii caadada ahayd, marka aynu bilaabayno ambaba aynu raadinayno, qeybtan start menuga ayaynu tegi jirnay, dabeetana waxaan ku qori jirnay waxa loo yaqaano waxaynu shayga raadinayno. Maanta waxaan baranaynaa Publisher. Haddaba Publisher markaa saa u qortid, kule halkaas haru kaaga soo baxayaa. Dabeetana then double click ayaynu siin jirnay markaan doonayno inaynu soo furanno. Softwareka aynu maanta baranaynaa waa Publisher. Cashirkeena 24aadna kaas ayuu maanta ka warami doonaa haddii Allaha awoodala idmo. Haddaba Publisher waa maxay? Maxaase uu qabtaa? Faa-iida uu ii leeyahayna waa maxay? Intaasoo dhan ayaan maanta yacni ka qaadan doonaa insha Allah casharkeena 24aad ee barashada computerka ee Basic Computer. Ugu horeyn, sida caadiga, qeybtan waa qeybta ugu horeysa amba waa wajahada ugu horeysa ee Publisherka. Sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Haddaba haddii aan warqada bannaan ku dhufto oo aan hadda soo furto oon double click aan siiyo si aan usoo furto, wejiga labaad uu ila iman doonaa waa wejigan. Alright, haddaba waxaan sharaxi doonaa waxyaabahan wajahadeenan horteenan ayaan sharaxi doonaa. Haddaba Publisher waxa ugu fiican uu qabto waxa loo yaqaanaa waa waxyaabaha waxaad heli doontaa ID card diyaarsan, shahaado diyaarsan. Sidoo kale waxaa lagu diyaarsan karaa oo yani lagu sameysan karaa ogeysiisyada, xayeysiimaha yararka kooban ee la daabacdo. Sidoo kale waxyaabaha sida shahaadooyinka kale ayaad ku diyaarsan kartaa, waanaad ka heli doontaa run ahaantii shahaadooyin diyaarsan. Haddaba qeybtan waxaa loo yaqaanaa waa file menuga. File loo yaqaana waa qeybta aad ka abuuran doontid waxa aad u baahan tahay. Okay, qaybtani waa insert. Insert waxaa ku guda jira sidii wuxuu kala siman yihiin Word iyo waxa loo yaqaano Excelkaba. Qaybahan qaybo fara badan oo ay iska matelaan. Waxaa ku jira qaybihii sawiraanta laga soo geshisanayay baa kamid a, shapeski aad u baahantana shapeab kala duwan aad soo qaadatid. Okay, waxaan dhan waan soo sharaxnay. Markaad doonaysa in shape soo qaadatid, kolley shapes baa tegaysaa, shape baa tegi doontaa, shapekaad baahanta soo qaadanaysaa, then halkan baad dabeeto kusoo duldeynaysaa. Waxa waynu soo baranay kolley. Waxa aynu maanta baran doonaa haddaba Publisher maxaa uu ku fiican yahay. Wajahadan waxay iskaga mid yihiin waxyaa softwareadii kale aan soo qaadanay. Haddaba file aan tagno, then new aan idhaahno. Halkan markaynu soo furanno, waxyaabaha uu yacniyay uu ku fiican yahay waxaa kamid ah waxaad helaysaa advertisement, xayeysiismo, yani warqado yar wax lagu xayeysiiyo ayaad heli doontaa insha Allah. Halkan sida kugu qorayba, halkan waxaad heli doontaa award certificate, yani waa shahaadooyinka abaalmarinta. Halkan waxaa kuugu jira the business phone, yani waa liiska dadka aad ku diiwaan gelinaysid. Halkan waa business card, yani business card waxaa loo yaqaana ID cardada businessada, ID-ga ganacsiga, warshadaha, kombaniyada ay isticmaalaan. Halkan waa brochure, waa warqadda saddex jeer laamata. Okay, then haddaan imika idhaahno waxaan rabnaa shahaado aynu baahannahay, haddii aan idhaahno certificate baan dooranayna halka hoose ku qoran. Haddaynu double click siino, bal u fiirso sida aynu ugu soo baxdo. Waxaa noo soo baxaya warqado fara badan, shahaadooyin fara badan oo diyaarsan ayaa noo soo bixi doonaa. Dantaan u baahannahay ayaynu kala bixi doonaa haddii Allaha wada la idmo. Marka tusaale ayuun baynu sameynaynaa, wax kale ma aha. Waka shahaado alaale shahaadada rabtid ayaad kala bixi doontaa. Dhammaan shahaadooyinkani waa shahaado diyaarsan, taad u baahan tahay ee ku qancisa ayuunbaad markaasi aad kala bixi doontaa. Okay, alright, haddana imika anigu tan oo kale imika aan double click siiyo, aan soo furto, sidan ayay igu soo bixi doontaa. Hadda waan bedbedelin karaa. Ugu horeyn haddaan idhaahdo logoda aan bedelo, logodan click siin doonaa, then delete baan odhan doonaa. Okay, then file baan tegi doonaa, open baan tegi doonaa, then waxaynu soo furan doonaa logo diyaarsan, macnihii logo inoo diyaarsan ayaanu soo furan doonaa. Okay, dabeetana waxaan tegi doonaa qaybta browser, waa qaybta computerkayga waxay igaga jiraan, yani waxaan u baahan inaan soo gashado. Qaybta baan kasii tegi doonaa, desktop baan ka dooran doonaa oo qaybtaasa. Then halkan baan meeshaan rabaan kasoo qaadan doonaa waxaan u baahanahay. Saas ayaad insha Allahu tacaala kusoo gashan doontaa waxaad u baahan tahay oo adiga kuu diyaarsan ambaba aad isticmaali doontid. Okay, marka waxaad u baahan tahay halkan baad kasoo gashan doontaa adigoo keliya ta isticmaali doona double click. Iminka hadda filekan oo kale aan galno, wuu kuusoo bixi doonaa insha Allah. Fileka ay wax kuugu jiraan aad u baahan tahay halkan ayuunbuu kaaga soo baxaya. Okay, haddaba haddii aan iska yara xidhno, waxaanu aan back nidhaahno. Sidoo kale qoraalka waad bedeli kartaa. Qoraalka waxaad u dhufanaysaa, then waxaad u baahan tahay ayaad ku qoraysaa. Hataa haddaan ku qoro Xasan, Cali Cumar haddaan ku qoro, wakaa sidaas ayuu u qoramayaa. Business name, ganacsiga wuxuu yahay, yacni waxaad u baahan tahay ku qori doontaa, yacni aday ku taalaa. Sidoo kale tan waad bedeli kartaa, waxaad ku qori doontaa shahaado sharafaad ku qori kartaa, adaa adigaa maamulanaya. Markaa muhiimadda xaggan logoda companygaad gelin doontaa. Okay, markaa muhiimadda waxaan kuu sheegaya, halkan waa la bedeli karaa. Hadhow toole shahaado diyaarsan baad ka dhigi doontaa. Marka aad save garaysid, aad save garaynaysidna, file baad tegi doontaa, then save as baad tegi doontaa. Sidaasi ayaad filekaagii u save garayn doontaa insha Allahu tacaala. Marka cashirkeena maanta waxa aynu save as baad tegi doontaa, then meesha aad u baahantahay baad dhigan doontaa. Desktop haddaad dhigtid, waa kaa desktop baad dhigi, then wataa certificate baad ku qori doontaa. Waxaad u baahan tahay aday ku taalaa. Certificate iskaga qoritaan desktop dhiga. Iminka waa iska save garaysanaya. Iminka haddaan soo istiraado u tag, waxaan u baahanahay amba meeshaan u baahanahay tag, desktopkan tegi doonaa. Waxaan heli doonaa shahaadadeydii oo desktopka ii taalla si automatically. Halkaas certificate inay igu soo qoranto weeyaan. Marka waad helaysaa, wataa certificate halkaas ay ku qoran tahay. Wanigaa wataa shahaadadii iminka aan soo save garaystay. Haddaan double click idhaahdo, shahaadadeydii ayuu idulgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan baranay brochure ina wax lagu bedeli karo oo waxyaabaha aad u baahan tahay aad ku isticmaali doonto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu baran doonaa waxyaabaha uu ku fiican yahay, sidoo kale yacni uu Publisherku kaga fiican yahay waxyaabaha kale ee aynu soo baranay sida Word, Excel, PowerPoint. Kolle Wordku waxbaa lagu qoraa, Excelkana waa tables baa loo isticmaalaa. Publisherna waxaad ka heli doontaa waxyaaba macluumaad yar oo diyaarsan. Waxaan kuri markaad u baahan tahay inaad wax soo gashato, file baa tegi, then new baa tegi doontaa, then meesha aad wax uga baahan tahay ayaad kasoo qaadan doontaa. Iminka haddaa idhahdo warqad yar advertisement yaan rabaa oo xayeysiisa, double click baan siin doonaa. Waxaasoo warqada ah waa warqado xayeysiina amba waa ogaal sida journaalka oo kale. Taa rabo ayaan ku dhufan doonaa. Haddaan taa ku dhufto iminka, taasa ay soo bixi doonta, then taasaan bedbedeli doonaa. Halkan waxaan ka dhigan doonaa magacaan u baahanahay. Waxaan qori doonaa tusaale ahaan oo kale Durdur Shop baan ku qori karaa. Anaa iskale de, waxaan doonaa ku qoran karaa, soo ma? Halkanna waxaad ku qori doontaa, eeg, dhammaan waxaa loogu bushaareynayaa. Saas baad u qoranaysaa qoraalkaaga dhamaystirkan. Waa very simple. Ha halkan ganacsiga namekiisii, contactigii, logodii companyga, waxyaabihii noocaasa, warqadii xayeysiiso qurux badan baad samaysan doontaa insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaan maanta cashirkeena kusoo koobaynaa. Sidoo kale warqado fara badan baad ka heli doontaa oo file baa tegi oo new baa tegi. Waxaad ka heli doontaa yani macluumaad kale oo dhammaystiran oo ay kamid yihiin business card, ID card dhammaystiran, brochure, banner, waa boorarka la daabaco caadiga bannerska loo yaqaano. Waxyaabahaas o dhan waad ka heli doontaa insha Allah. Marka cashirkeena maanta halkaa inoogu sheegay insha Allahu tacaala. Casharka ugu dambeeya gabagabada courseskana waxaan ku qaadan doonaa waxyaabaha kale ee sida kale loo isticmaali karayo waxa loo yaqaano Publisher. Aad baan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.